Marka warqaddaasi kolley ahmiyad gaar annaga nooma leh, wax suurtagalana ma aha. Marka qodobkaasina isaguna wuxuu noqonaya kolley waxba kama jiraan.
Dhowaan uunbay ahayd markii uu khilaaf aad u xoogan soo kala dhex galay maamulka sare ee xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda laantiisa deegaanka Soomaalida, islamarkaana qayb ka mid a guddiga fulinta ee xisbigaasina oo dhan 10 xubnood, kuwaasoo ka mid a 13 xubnood ee guddiga fulinta ee xisbigaasi ka kooban yahay, ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii xisbigaasi. Ayaa waxaa maanta magaalada Jigjiga shir jaraa'id ku qabtay guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi ahna guddoomiyaha kumeel gaadhka ee ay doorteen xubnaha guddiga fulinta ee xisbigaasi, Cabdilaahi Faarax Maxamed, iyo xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay waraaq uu soo saaray guddoomiyihii hore ee xisbigaasi. Waa sida ay hadalka u dhigeene.
Raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkeennan jaraa'id ee saaka waxa uu daaran yahay waxoogaa dhowr qodob oo kooban. Kolley ma badna. Marley xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta waxaa weeyaan xisbiyada ugu muhiimsan, ahmiyadda gaarka ahna leh ee ka jira dalkan Etoobiya. Guud ahaanna wuxuu ka jiraa kililada kala duwan ee dalku ka kooban yahay. Intaa marka laga yimaad, deegaanka Soomaalidu waa meesha uu ugu ballaadhan yahay, faraciisa ugu weyn uu ka jira weeye. Sida la wada ogsoon yahay, 2dii bishii Maskaram 2015 xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta laantiisa deegaanka Soomaalidu guddigiisa fulintu wuxuu galay shir buu galay. Shirkaa uu galay wuxuu kaga hadlayey caqabadaha jira in lagu turxaan bixiyo. Arrintaasi waxay noqotay inuu shirkaasi soo jiitamo dhowr jeer oo kala duwan. Waxa weeye guddoomiyaha laantiisa deegaanka Soomaalida, guddoomiyaha xisbiga laantiisa deegaanka Soomaalida, codsigay u soo gudbisteen guddiga fulintu inuu shir deg dega qabto, kolkuu ka cagajiiday, guddigu wuxuu isla qaatay inuu isagu shirka qabto, guddoomiye ku-xigeenkuna shirka maxadan uu sheergareeyo ama shirka uu maxadan guddoomiye ku-xigeenkuna uu qabto shirkaas. Xeerka u yaalla ama xeer hoosaadka xisbigu wuxuu dhigayaa shirka la qabanayo ee guddiga fulinta iyo dee laan waliba ee masiirka xisbiga laantiisa deegaanka lagaga go'aan gaadhayo, wuxuu dhigayaa kooramku wuxuu ku buuxsami karayaa saddex daloolow laba marka ay joogaan. Sida la wada ogsoon yahay, guddiga fulinta ee xisbiga FEB laantiisa deegaanka Soomaalidu waa 14 xubnood. Shirkaas kooramkiisa waxaa ka soo qayb galay 10 xubnood oo la odhan karayo waa afar qaybood oo saddex qaybood, afar xubnood keliya ka dhinnaa. Waxaa la isla qaatay oo go'aan lagu soo saaray oo dhinac walba markii laga eegay, guddigaasi waxay isla qaateen 2dii Maskaram in guddoomiyaha xisbiga laantiisa deegaanka Soomaalida, maadaama uu ku fashilmay, qaabi socodkiisuna uu noqday mid qancin waayey guud ahaan bulshada iyo xisbiga guddigiisa fulinta, wada shaqayntuna ay adkaatay, shirna inuu qabto diiday, ku takrifal awoodeed uu sameeyey, waxyaabo badan oo la isla eegay kadib, wuxuu isla qaatay guddiga fulinta laantiisa deegaanka Soomaalidu inuu guddoomiyaha xisbiga xilkii laga qaado. Arrintaasi laan kastoy khusaysay way gaadhay, guddoomiyaha xisbigana sidaasaa xilka lagaga qaaday. Waxaana la isla gartay in guddoomiye ku-xigeenka xisbigu uu sii wado hawsha. Xilka kale laga qaaday guddoomiye ku-xigeenka waxa weeye matalaadda uu federaalka ku leeyahay deegaanka Soomaalidu, oo isla madaxa xarunta dhexe ama madaxa guddoomiyaha xisbiga laantiisa deegaanka Soomaalidu isagu ku matalayay. Labadaa xilba guddiga fulintu 10-ka xubnood ee kooramka ka soo qayb galay waxay isla qaateen cod buuxa. Haddaba sida muuqata, shalay waxaan arkayay warqad hawada maraysa oo laleeyahay, warqad hawada maraysa oo laleeyahay uu go'aankii uu guddiga fulinta ee deegaanku uu gaadhay mugdi baa ka jira, maxay baa jira, golo dhaxaa la qabanayaa, maxay baa la marayaa. Procedureka xeeroosaadka xisbigu dhigay wax ka baxsan oo aa la samayn karaa aniga iyo cid iga sarraysa iyo guddigaa fulinta iyo ka sare midna de kolley ma jiro. Rabitaan shaksina ku shaqayn mayno. Xisbigu waa xisbi ka ballaaran intaas weeyaan.
Caydaruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.